Yeeshay nin aanan u dhalan gobolka Awdal. Haddaba waxaan leeyahay Bakaylow, adiga waxaa lagu qaatay huganta bilaa aqliga ah ee kacdoonkooda qayb aad ka noqotay, barnaamijkoodii miyaa soo afjarmay? Waa adigaa iminka dad magaca reer Awdal sheeganaya waraysi la yeeshay, laakiin aanan ahayn reer Awdal. Waayo waxaynu ognahay dalkaaga barakaysanay Somaliland inaad u soo raacday hugan ina Bakaylow. Horta adigu kugu dheeraan maayo, intaasaan ku leeyahay. Haddaba ninkan aad arkaysaan uu waraysanayo ina Bakayle, odhanaya ina Muuse Biixi ayaa Boorama aqal ka kiraystay ee dadka jirdil ku sameeya ee dadka wuxuu doono ku sameeya dhalinyartu. Anugu halkan waxaan ka caddaynaya arrinkaas inuu yahay wax kama jiraan, waa been iyo brobagando weeyaan. Sida dadka loo kiciyo ayuu ugu talagalay, laakiinse magaalada Boorama ina Muuse Biixi aqala ka Muuse kiraysan, ina Muuse Biixi cidna waxba uma geysto, ina Muuse Biixi wax alla wuxuu u dhimo reer Awdal, khaasatan caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama, ma jirto. Cid meel lagu xerxerana ma jirto, laakiin ciddii tallaabo dheeraysa haddii wax weeyaan xukuumadda Somaliland tallaabay ka qaadaysaa. Laakiin halkan waxaan ka beeninayaa inuusa guri uu dadka uu ku cadaadiyo, uu ku jirdil uu ku sameeyo ina Muuse Biixi ma jirto. Waa been, waa nuuc min alkacdoona. Haddaba ninkan la waraysanayaad arkaysaan, horta gobolka Awdal iyo deegaanka Boorama kama soo jeedo. Gobolka Awdal iyo deegaanka Boorama oo caasimada gobolka Awdal kama soo jeedo. Waa nin ka soo jeeda Araabi, waa nin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tuulo la yidhaahdo Araabi buu ka soo jeeda ay ka tirsan gobolka City. Marka waxaan leeyahay dadka reer Awdal ee sharafta leh ee Somalilandaysarka ah ayuu rabaa isagoo magac reer Awdal sheeganaya inuu kiciyo beni brobagan uu ku sameeyo. Laakiinse reer Awdal waxay og yihiin inay yihiin dad Somalilandaysar ah, waxay og yihiin in aan dhibaato lagu hayn, waxay og yihiin in ay Somaliland qayb ka yihiin, waxay og yihiin inay Somaliland ayagu dhiseen. Laakiinse dadkan Itoobiya iyo Jabuuti ka soo jeeda ee meelaha inay soo fadhiistaan idaacadda brobagandada iyo waxaan loo joogin ee weliba kaaga daran waraysi lala yeelanayo. War heedhaha, cidda aad waraysi la yeelanaysaan bal horta iska soo hubiyo, qofkaas ma reer Awdalba mase waa reer Itoobiya mase waa reer Jabuuti? Ninkan sidaa ku hadlaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa isagoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba hadallo qaarkood aana munaasabayn ku odhanaya. Bal waa ka mar labaad ila dhagaysta haddaba.
Xilligii burburkii dowladdii dhexe, dembiye dagaal oo culculus baa ka dhacay gobolka Awdal. Dembiyada dagaal ee Awdal ka dhacay waxaa ka mid ah xasuuqii Dila ilaa Boorame 1991-kii February 2deedii ilaa 4teediina haban filaya. Xasuuqaas waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynaha Somaliland hadda xukumee, Cornel Biixi. Dareen noocee ah ayay bulshadu ka qabtaa inuu talo u garwadeen ka yahay hogaamiyihii axmaqa ahaa ee dembiyada deegaanka ka geystay ay u
Haddaba waxaan leeyahay, waxaa la yaab leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa eeg, waa waxyaalaha dadka sida loo kiciyo eeg hadda ee laakiin aanan suuroobaynin baa nii sheegi. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xasuuq kama uusan geysan Dila iyo Booramaba. Dila iyo Boorama xasuuq kama uusan geysan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waayo waxaa la eryanayay faqash. Haddaba reer Awdal waxaanu ka rabnaa, anigoo haddii reer Awdal oo afka reer Awdal ku hadlaaya, marka aad leedihiin xasuuq baa dhacay, faqash baa la eryanayay, idinkuba faqash baad aheedeen? Waa su-aasha meesha taagantaa weeyaan. Idinkuma faqash baad aheedeen? War waxaa Dila lagu xasuuqay faqash bay ahaayeen. Horaan inagu yidhi qoryaha ka qaata, waa diideen, hugan baad soo dhawaysateen faqash. Waryaada xaqiiq baynu ka hadlaynaa, laakiin madaxweynaha qaranka Cid alla cid oo xasuuqay ma jirto. Beenta iyo barobagandada aad ku haysaan baraha bulshada ka daaya. Waxaan leeyahay dadka Etoobiya ka soo jeeda iyo dadka Jabuuti ka soo jeeda aana Awdal deegaan ku ahayn ee raba magac Gadabursina waxay doonaan sheegaan, annagu ka yeeli mayno. Dadka reer Awdalna waa dad xariir ah, Somaliland deysara. Haddaad isleedihiin waxbaan u hadlaynaa, war heer ninka kilinka shanaad degan deegaanadaada kilinka shanaad ka hadal. War ninka degan Jabuuti ka hadal, maamulka Ismaaciil Cumar Geelle wax la leedahay. Laakiin dadka Awdal deegaanka ku ah Somaliland bay wax la leeyihiin oo Somaliland nimay aaminsan yihiin. Waa dad u dhashay Somaliland, waa dad aan marti ka ahayn. Laakiinse ugu dambayn waxaa halkan ka caddaynaya ina Muuse Biixi cidnaba uguma hanjabo degmada Boorama, ina Muuse Biixi aqal uguma kiraysna, ina Muuse Biixi jirdil kuma sameeyo. Madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdina cid alla cid oo xasuuqi ma jirto, ee laakiinse ciddii la eryanayay waa faqash. Haddaad idinku tihiin faqash ismoodna ee aad leedihiin annagaa faqash ahayn, inaad sheegataan ee caddaysataan weeyaan. War waxaan leeyahay dadka Gadabursiga sheeganaya ee Etoobiya degan, reer Awdal faraha ka qaada, waa dad Somaliland daysra. Ninka Jabuutiyaanka ah, reer Awdal faraha ka qaada, waa dad Somaliland daysra. Idinka Jabuuti Etoobiyaad ka soo jeedaan. Haddaba shacabka Somaliland waxaan u caddaynayaa cidda halkaa ka hadasha nacnacnacnacdaas leh, war heedha ma aha dad reer Awdal, waa dad Etoobiyaan iyo dad ka soo jeeda Jabuuti. Yaa waxbaba yaana ma garanaysaa been iyo barobagando dadka yaan loo sheegin. Haddaad ismoodaan huganna waa inaad caddaysataan. Nin walba meel buu Ilaahay ku beeray. Gobolka Awdal Gadabursiga degan waa Somaliland dayser, kan Etoobiya degan Gadabursigana waa Etoobiyaan, kan degan Gadabursiga Jabuutina waa Jabuutiyaan. Laakiin inuu halkaa soo fadhiisto nin ka soo jeeda Etoobiya inuu ka hadlo gobolka Awdal oo dadkan oo kiciyo, wallahi inaana ka yeelin, oo billahi inaana ka yeelin, oo tallahi inaana ka yeelin. Adana nin walba deegaankiisu wax ku yahay. Waxaanad ka sheekaynaysaana leediin Awdal State iyo maxay state iyo wax alla wax ka jira ma jiraan. Waa Gadabursi dhexdiisa reere ka mida baa loo samaystay. Anaa hadda xaqiiqda sheegi, cid kalena is soo gaari maysaane. Gadabuursi reere ka mida ayaad u samaysateen Awdal State. Anaa hadda xaqiiqda ka hadlaya. Reerkaasaadna rabtaan inaad ku cadaadisaan Awdal State, waana reer tiro iyo tayana Ilaahay siiyey. Bal u fiirsada haddaba. Taa marka halkaasaa kaga tago nimanka hugunismoodka ah ee Etoobiya Jabuuti ka soo jeeda arrinkooda, marka halkaasaan kaga tago, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidanka iyaga aynu ku dhaaranno. Waxaanu leenahay saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka, darajada markaad howlo aad fulinaysaan, darajooyinka aad xiran tihiin waa nilagu soo ugaadhsadaa, dudumooyinkaa nila fuulaa oo geedaha nila fuulaa, qoryahan meelaha fog wax ka toogtaana nilagu toogtaa. Waxaynu leenahay dagaal kasta aad qaadaysaan ama tallaabo kasta aad qaadaysaan ee huginta oo ah cadowga Somaliland aad ku ciribtiraysaan, ugu horreyn waa in geedaha dhulka aad dhigtaan, dudumooyinka nila saaran yahay waa inaad dhulka dhigtaan, darayska aad xirantihiin darajadana waa in aad iska saartaan sida dadka kale aan laga dhex garan ciidamada kale.